Halis aad u xooggan oo amni ayuu dareemayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii mid ka mid ah raggii uu sida weyn ugu kalsoonaa ee amnigiisa qaabilsanaa la ogaaday in xiriir uu la leeyahay ururka Al-Shabaab. Baaritaano xooggan oo aan kala joogsi lahayn ayaa socda. Ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaankiisa qaabilsanaa maxaa lagu qabtay oo caddeymo ah? Xog la yaab leh oo madaxa aad qabsanayso ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale istaafka gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar badan oo ka mid ah ayaa xabsiga loo taxaabay, islamarkaana baaritaano xooggan lagu hayaa. Hay'adda NISA iyo khubaro amni oo shisheeye ayaa baaritaan ku bilaabay shaqaalaha xafiisyada ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo Madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan in weerarkii Villa Soomaaliya agteeda ka dhacay ee Hotel Villa Rosa lagu qaaday ay sidoo kale fududeeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood isaga baxsaday magaalada Muqdisho. Xogtaas oo idil muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya qalqal aad u xooggan oo la xiriira ammaankiisa kadib markii mid ka mid ah raggii ugu kalsoonida badnaa ee madaxweynaha u qaabilsanaa sugidda amniga, gaar ahaan baarista miinooyinka meelaha madaxweynaha uu tagayo, la ogaaday inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Waxaana muuqanaysa xilligan in aad iyo aad madaxweynaha Soomaaliya uu u feejigan yahay, cid kasta oo lugu ay soo gashana uu dalbanayo in xabsiga loo taxaabo, su'aalo dheeraad ahna la weydiiyo. Haddaba xog horudhac ah oo aan helayno waxa ay muujinaysaa in ninkii ilaalada madaxweynaha ka midka ahaa ee u qaabilsanaa miina baarista lagu arkay taleefankiisa lacago aad u tiro badan oo la sheegay in $40,000 ay ka badan tahay. Islamarkaana ninkan miina baarista qaabilsan wuxuu xiriir la lahaa ninkii laga soo qabtay meel aan ka fogeyn Villa Rose, kaasi oo amniyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana laga helay gurigiisa sidoo kale qalab muujinaya inuu kaalin ku lahaa fududeynta weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose, sida maabkii hoteelka, dadkii degnaa, kaarar lacago badan ay ku jireen iyo weliba macluumaad ku saabsan in lacago badan oo boqolaal kun oo dollar ah uu kala wareejiyey marka la fiiriyey akoonkiisa lacagta. Ninkan xiriirka uu la lahaa madaxa miina baarista ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu watay saddex magac oo kale ah Maxamed, Cabduqaadir iyo Axmed. Saddexda magacna isku aftirsiimo ma ahayn, waana ay kala downeed. Haddase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in dhammaan istaafkiisa gaarka ah ee looga shakiyo in wada shaqayn ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab lagu sameeyo baaritaan dhammaystiran. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in cid kasta oo ay ku caddaato in weerarkaas ay ku lug leeyihiin uu cadaaladda geyn doono. Waxaa muuqanaysa sidoo kale in shaki xooggan xilligan uu ka taagan yahay sida macquul ay ku noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaafkiisa xiriir ay la yeeshaan ururka Al-Shabaab. Dad badan ayaa waxa ay ku talinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba uu bedelo madaxda qaabilsan laamaha ammaanka, sida taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga iyo taliyaha booliiska, taasina ay suuragal ka dhigi karto in gebi ahaanba amniga lagu guuleysto in la xaliyo. Ninkan lasoo qabtay ee Villa Rose meel u dhow laga soo qabtay waxa uu shaaca ka qaaday in xiriir uu la leeyahay madax kala duwan. Xogaha qaar ayaaba sheegaya inuu codsaday in loo geeyo madaxweynaha iyo weliba madaxa sirdoonka dalka Mahad Maxamed Salaad, iyadoo la xaqiijiyey oo xogaha qaar ay leeyihiin ninkan waxaa loo geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, lama ogase waxyaabaha ay ka wada hadleen. NISA ayaana hadda waxay u muuqataa si fashilka haysta ay meesha uga saarto in baaritaan aan horey loo arag ay sameynayso. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay baaritaanadeeda ku salaynaysaa xogaha uu bixinayo ninkan lasoo qabtay. Ilaalada xafiiska madaxweynaha qaar badan oo ka mid ah ayaa xabsiga la dhigay, qaar waa la sii daayay, qaarna su'aalo dheeraad ayaa la weydiinayaa oo godka Jilcow ayaa loo dhaadhiciyey. Saraakiil amni Oo sababo ku aadan xasaasiyadda qadiyadan u codsaday in magacyadooda xilligan aan warbaahinta loo isticmaalin ayaa waxay sheegeen hubin lagu sameynayo liis horey ay u diiwaan gelisay hay'adda nabad sugidda 2018-kii ilaa iyo 2021-kii markii uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in hadda ay bilaabatay. Shaqadan waxay saameynaysaa dhammaan wasaaradaha xukuumadda, ayay soo wariyeen shakhsiyaadka kala duwan oo ka warhaya arrintan. Horey waxaa hubinta loogu sameeyey meelo ay ka mid tahay madaxtooyada qaranka. Bishii Julaay ee sanadkan 2022-ka, NISA ayaa lagu waramay inay ku fartay shaqaalaha dowladda inaysan baabuurtooda la mari karin jidadka madaxtooyada. Amarkan waxa uu la xiriiray khatar amni. Sidoo kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa dalbanaya cid kasta oo loo arko in xiriir ay la leedahay ururka Al-Shabaab in tiirka la geeyo oo ka soo laabasho aysan lahayn. Weerarkii Villa Rose kadib, Villa Soomaaliya halista ku jirta aad bay u sii kordhaysaa. Marka la fiiriyo weerarkaas iyo sida uu u dhacay, waxay muujisay in feejignaan amni aysan jirin, islamarkaana madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka la khaarijin karo. Taliyayaasha oo lagu soo xulo hab qabiil ama xulufaysi ayaa loo arkaa in dhibaatada ugu xooggan ee Soomaaliya ay wajahayso qayb ka tahay. Hay'adaha amniga waxay heegan u yihiin sugidda amniga dadka iyo dalka. Shacab iyo mas'uulba inta badan taliyayaasha laguma soo xulo karti, aqoon iyo aaminaad, ee waxaa lagu doortaa in lagu qanciyo qabiil Soomaaliyeed. Sidaa darteed, sax ma aha in qabiil lagu saleeyo u adeegidda arrimaha ammaanka, iyadoo dad badan oo amniga ku shaqo lahaa qabiil dartiis ay u waayayaan jagadan, islamarkaana kuwa aan mudnayn mararka qaar ay yimaadaan. Tuugadii iyo argagixisadii oo ku milantay hay'adihii amniga, arrintanna khatar badan ayay dareemaysaa dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego. Dowladihii ku-meel gaarka ahaa, xildhibaannimada waa laga carari jiray, qabiil kasta wuxuu u soo dirsan jiray midkooda ugu liita si uu biil uga helo. Hadda waxay u muuqataa in ciidamada ay ku soo bateen dadka la shaqeeya argagixisada, kooxaha abaabula dembiyada qorshaysan iyo ilmo dayro ah oo weligood dhaqan celis ku jiray oo laga yaabo in hay'adihii amniga qaarkood ay soo galeen. Haddaba shakiga la qabo waxay tahay in turxaan bixin rasmi aan lagu samayn mas'uuliyiinta qaar ee amniga loo dhiibay, islamarkaana sirdoonka oo awooddiisa ay taalo magaalada Muqdisho, dhaqaalo fara badanna ay ku baxdo, ilaa iyo haatan lama hayo xog dhammaystiran oo ku saabsan waxa ay u ogaan waayeen xitaa ugu yaraan in weerar uu ku soo wajahan yahay villada. In xabsiga la dhigo xubno ka mid ah dadkii ilaalinayay madaxweynaha, shaki culusna laga muujiyo xilligan ayaaba ah khatar kale sida la wada xaqiijiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku baryey, wax uusan filanin ayuuna kala kulmay guud ahaanba xafiiskiisa iyo dadka ka shaqeeya. Kala shakigii ayaa aad u xoogaystay, lama oga tallaabada uu qaadi karo madaxweynaha. Laakiin waxaa la fahamsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsanayo qorshe ah in si hufan uu u kala xulo dadka daacadda ah iyo dadka aan daacadda ahayn, islamarkaana amniga dalka uu gacanta u geliyo dad ku habboon oo khibrad aqooneed u leh. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaya, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno mar walba iyo meel kastoo aad joogtidba. Waxaan ku leeyahay subscribe dhe channelkan, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin.